Jurgen Klopp iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa la arkay Alvaro Arbeloa oo ilmeynaya. Maxay tahay sababta uu ilmeynayo? Camavinga oo raaligelin bixiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ciyaartooyda raaligelin siiyey. Mbappe oo la hadlay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bernardo Silva oo macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Jorginho, ciyaaryaankii hore kooxda Arsenal, oo talo muhiima siiyey kooxdiisii hore ee Arsenal intaan la gaarin ciyaarta toddobaadka la ciyaari doonaan kooxda Man City. Henry oo Arsenal ugu digay in ay lumiyaan dhibcaha Etihad. Warbixintii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like noo saarto, sidoo kale subscribe-ka noo dhaafto, sababtoo ah waxaa ku soconaa wadada 10,000 oo subscribe. Tan kale, like-ta sharci waaye, waa canshuurta keliya ee idinku leeyahay waaye. Marka like-ta noo dhiga intaadan muuqaalka yacni ii sheeg daawashada ku bilaabin. Waxaa laga yaabaa hadhow muuqaalka markaad daawata inaa isdhaafiso. Soomaaliya nahay walaalkii, waa iska warhaynaa. Daawashada muuqaalka intaa bilaabin like-ta dhacsi, waa mahadsan tahay. Haddaba saxafi Roginio la dhaho oo markaa ka hadla ciyaaraha dalka Spain ka hadla, weliba khaasatan horyaalka yacni La Liga aada diiradda ugu saara, ayaa wuxuu saacadii ugu dambeeyey ku dhawaaqay in Real Madrid yacni qaar ka mid ah kuwa suuqa u qaabilsan ee la xiriireen ninka Jurgen Klopp ah. Jurgen Klopp oo shaqo la-aan ah hadda sanadkii labaad oo xiriir ah, Jurgen Klopp ayay la xiriireen. Weliba Klopp yacni ilaa iyo hadda wax jawaab kama uusan soo bixinina lagu dhahay fariintii ay u direen, laakiin fariin ka socota dhanka Real Madrid ayay ninkii Jurgen Klopp ah u direen, taas oo la xiriirta in ninkaa la rabo in macalin kooxda Real Madrid loogu dhigo xil ciyaareedka soo socda. Haddaba hogaaminta macalimiinta u sharaxan kooxda Real Madrid waxaa ugu horeeya lagu leeyahay ninka Jurgen Klopp ah. Ninkan oo Real Madrid heshaana runtii Madrid Madrid ayay noqon doontaa. Real Madrid waagii Zidane ayaa ugu dambeysay kooxda Real Madrid oo laga cabsado oo weliba koox banooni dhiisha ah. Saacadii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad u faafay muuqaal Alvaro Arbeloa oo saaran baska kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib guuldaradii Bayern Munich kasoo gaartay. Arbeloa oo intuu kursigiisa madax u saartay kadibna ilmeynaya ayaa la arkay. Runtii xaaladda noocan oo kale ah markuu qofka bini-aadanka ah galo, waa qof yacni iisheeg garab waayey. Ninka rag yacni si sahla kuma ilmeeyo ilaa marka meesha ugu dambeysa ay ka gaarto. Arbeloa oo caadi u ilmeynaya la arkay. Sorry Arbeloa waa leenahay, tani waa qayb ka mid ah footballka waaye, marna way kaa oysaa, marna way kaa farxisaa. Marka waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Waa Arbeloa, runtii waa dadaasha adiga, inkastoo aadan koox weyn hore tababar ugu soo noqon oo kooxda Real Madrid kugu horeysay, haddana dadaalkaaga waa aragnay, taatikadaada waa aragnay, inaadan cabsan oo difaac galin waa aragnay, inaad weerartanto oo aa u gashaa in gool lagaa dhaliyo, sidoo kalena aad raadiso inaad gool dhaliso waa aragnay. Yacni waa qayb ka mid ah yacni tababarayaasha waqtigan ugu fiican kubadda cagta, inaad goolna raadisid, aa ogolaatid kooxda kaasoo horjeedan inay gool kaa dhaliso, sababtoo ah inaad mar walba weerar ciyaartaa waa mar adiga aa ogolaatay in aad gool dhaliso, goolna lagaa dhaliyo. Kubadda cagtana taas ay ku saleysan tahay. Marka ninkan falsafadiisa falsafad difaacasho ma aha, wuuna dadaalay. Bayern Munich gurigeeda ayuuna ku caburiyey, haddana ciil ayuu la ooyey. Taasina qayb ka mid ah kubadda cagta ayay ahayd. Ninkii Camavinga ah oo apologize bixiyey oo taageerayaasha kooxda Real Madrid raaligelin ka siiyey, laakiin Camavinga raaligelintuu bixiyey far baa ku duwan. Camavinga wuxuu ku leeyahay: "Waxaan qaadayaa mas-uuliyadda guuldarada ciyaartii Bayern Munich," uu ku leeyahay, "qaybtii aan ku lahaa." Yacni waa dareemi kartaa, yacni ciyaarta guud ahaan ani ma dilin, qaybna kuma lihi, waayo ciyaarta markaa kasoo baxay 3-2 ahayd oo Madrida gool laheyd oo kale waaye. Markaa garoonka kasoo baxay kadib wixii dhacay aniga mas-uul kama ihi ku leeyahay, laakiin red cardkaas aa qaatay oo kale iyo saameynta ciyaarta ku yeeshay qayb ka mid ah guuldarada ayay ahayd, waana qaatay. Wuxuu ku leeyahay: "Waana mahadsantihiin taageeradiina, Madridista waa Madridista," ayuu ku leeyahay ninkii Camavinga ahaa. Mbappe oo naftirkiisa taageerayaasha kooxda Real Madrid kala hadlayo dhanka Instagram-ka, Kylian wuxuu ku leeyahay: "Runtii waa harnay, waa qayb ka mid ah xanuunada kubadda cagta," ku leeyahay, "waana ka xumahay in aan yacni heerkaa ku harnay," ku leeyahay. "Sanadkan ma aha sanadkii ugu dambeeyey oo aan ciyaari doono tartankan, markii ugu horreysay oo aan ciyaaraynan ma aanu," ku leeyahay, "sanado badan ayaa jiri doono oo aan ciyaari doono. Runtii Real Madrid guuldaradu astaan uma ah," ayuu ku leeyahay Kylian Mbappe. "Real Madrid astaanteedu waa guul," ayuu ku leeyahay. "Waanu kusoo laaban doonaa wadada guulaha, wax badan ayaan ka fiirsan doonaa xil ciyaareedka soo socda, annagoo sidan ka fiicanna waa soo laaban doonaa," ayuu ku leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa oo fariin u diraya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Roy Keane ah maalmahan ma aqaano ciyaartooyda Man United ninkan wax ku diray, sidoo kale ma aqaano tababarayaasha Man United ninkan wax ku diray. Roy Keane ayaa la weydiiyey kala dooro Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva ayaa fiican. Haddaba labadooda waa isku wadan oo Portugiis ah, waa dad walaalo ah. Waxaa la dhahay: "War Bruno iyo Bernardo yaa fiicanaa?" la dhahay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Roy Keane: "Waxa fiican Bernardo Silva." Markaasaa lanoo micnee, wuxuu ku leeyahay sababta Bernardo Silva uu ku fiicanya waxay tahay position kasta oo garoonka ayuu ka ciyaari karaa Bernardo Silva.
Tan kale, kooxda meel walbo ayuu ka caawin karaa Bernardo Silva. Haddana isaga ma baqo, baasaskuu dhiibaayo iyo sidoo kale goolashu dhaliyo iyo kubadaha garoonka uu ka dhex abuuro iyo intaba adi shaqo ahaan hadii la dhaho garoonka afartiisa dhinac ayuu ku leeyahay. Waxaa ku fiican ninka Bernardo Silva ah. Marka taageerayaasha kooxda Man United waxaa arkaya saacadihii ugu dambeeyay aad iyo aad uga xanaaqay arrinkaa ninka uu ku dhaqaaqay. Gary Lineker allah, ninkan waa ciyaaryahan hore, waa legend kubadda cagta ah. Waxaa laga yaabaa inaadan arkin. Ninkan wuxuu soo maray xulka qaranka Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay gooldhalinta mundiyaalka dunida 1986-dii. Sidoo kale ninkan wuxuu soo maray kooxda Barcelona, Newcastle, Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu soo maray. Haddaba ninkan wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo iyo aniga waa isdagaalsannaha uu kuleeyahay, oo Ronaldo wuuba iga xanaaqsan yahay. Ninka Alan Shearer ah wareysiga podcastkii ka qaadaya mogtaha, waxaa la dhahay marka sababtuu Ronaldo kaga xanaaqsan yahay maxay tahay? Isku yacni lood ma tihiin, isku jeel ma tihiin, tartan idinma dhex marin, iskama hor imaanin, maxay tahay Ronaldo waxaa isku dagaali kartaan? Markaasaa Lineker wuxuu ku leeyahay Ronaldo waxaan dhahay kan ugu fiican kubadda cagta waa Lionel Messi. Intaas ayuu ka xanaaqsan yahay Cristiano, wuuna iga xanaaqsan, xitaa xanaaqiis kulaha Instagramka ayuu unfollow i dhahay. Unfollow keliya ma ahay, block igu sii daray oo kuleeyahay. Alan Shearer ciyaar suuq kale waa isna wuxuu kuleeyahay marka maadaama Ronaldo oo block ku saaray oo unfollowna ku dhahay, maalinkuu block ku saaray oo unfollowna ku dhahay, ilaa maanta ma aadan seexan sax alana ninkii dhulka dhanaa lagu soo yareeyey. Alan Shearer ciyaar suuqsanaa. Harry Kane oo xalay la weydiiyey Real Madrid waxay ka cabanayaan yacni cadaalad darada lagu reebay, weliba garsoorayaasha ayayna aada u eedeynayaan, bal arrintaa ka waran? Harry Kane wuxuu ku leeyahay waa ogahay in ay garsoorka ku kacsan yihiin oo garsoorka ay eedeynayaan, laakiin waa inay ogaadaan sanadii ugu dambeeyey waxay kooxaha ku samayn jireen oo keliya ayaa lagu sameeyey. Yacni Real Madrid sidan oo kale ayay kusoo bixi jirtay weligeedaba, annagana sidaas ayaan kusoo baxnay ku leeyahay. Harry Kane warkiisu waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay ama garsoore le ku xanaaqdayna ama iska dhaafteena, saa kooxaha kale yeeli jirteen lelinil yeelay, saa kooxaha kale ugu soo gudbi jirteen leniliga soo gudbay, xanuunka kooxaha kale dareemi jireen adinkana dareema oo kale ayuu kuleeyahay ninkii Harry Kane ahaa. Saacadihii ugu dambeeyey dalka Masar ee Egyptianka, qaaradda Africa waa iska dhib badantaha, waa ogtiin, garsoorayaal ayaa laga joojiyey ciyaaryaha inay dhexdhexaadiyaan oo dalka Masar u dhashay. Sababtan waxay tahay lagu leeyahay garsoorayaasha kubad ayay dhigeen oo penalty ah. Markii penalty uu dhigay kadib, maadaama aaladda VAR-ka uusan dalkaas Masar weli soo gaarin, mobile ayay ka fiiriyeen oo mobeelka caadiga ah ayay qalad ka fiiriyeen. Kadib ciyaarta markay dhammaatay ganaaxa lagu soo rogay. Sababtuna waxay tahay sharciga u yaala dalkaasi Masaarida waxaa lagu leeyahay maadaama aaladda VAR ka jirin, haddii qalad garoonka gudihiisa ka dhex dhaco, garsoorkana oo xoogaha shaki galo, waxaa u furan in sarkaalka afraad ee ciyaarta uu imaado, kadibna oo sarkaalka afraad ee ciyaarta uu ka wareysto oo uu dhaho niyow kubaddaasaa dhigay, qaladkeeda yacni penaltyna ahayd, ani penalty dhigay, sidee kula taha oo kale. Laakiin intaasba ma uusan sameynin ninkan. Mobile gacanow intuu imaaday mobile gacanay ka fiiriyeen lagu dhahay calanwadihii asaga qaladkii mobilka ciyaartii dib replay ugu soo ceshteen. Kadib ciyaarta markay dhamaatay cabashaa laga gudbiyey, penaltigiina yacni ishag way diideen. Kadibna waa la qabtay, waxaa la ciyaar joojiyana lagu sameeyey, adinka baarisa adinku socoto, dembiyaana lagu helay. Tan kale, arrinta qosolka badan ayaa waxay tahay ciyaaryahan hore ee Senegal u dhashay oo dalka Senegal joogo oo horyaalka Senegal ciyaarahay ayaa wuxuu xaday saacadihii ugu dambeeyey baabuur boliis dalkaasi Senegal ay leeyihiin. Haddaba askariga baabuurka saarnaa oo waxaa lagu leeyahay gaariga isagoo kacsan ka taga oo meel shopping ah galay ayaa ninkan wuxuu arkay gaarigii oo kacsan oo ilbaabkana xoogaa furan yahay. Intuu dalaq iska dhahay oo baabuurkii askariga ah oo iska wata ninkan booliiska ah, markaasaa si loo bursanaya le baabuurka weyn weyn qababababa, inta lala mariyaa, inta lala mariyaa, inta lala si loo bursanayo loo bursanayo, baabuur booliisa lagu bursaday, gacana lagu soo dhigaa, dawaaka waa xiran yahay. Africa waayo walaalkaygiiyo, football Africa inuusan faa'iido lahayn horta tan caddeyn kugu filnaato. Ninkan ciyaaryahan hore waaye, weliba horyaalka heerka koowaad ee dalka Senegal uu ka dhilaa. Senegal tee waa tan champion of Africada ah oo koob Afrikadii ugu dambeeyey qaaday, waa xulkaas waay. Waxaa lagu leeyahay walaalkaygiiyo, yacni ciyaaryahan hore oo sharaf ku lahaa oo horyaalkaas ciyaaraya baabuur boliis oo xaday. Africa anaga, Africa ilaahana nagu beeray, shactirada adduunkaanaana ilaahaasaa naga dhigay adduunka. Anaga la-aanteen ma qosli karo, la-aanteen ma socon karo. Saacadihii ugu dambeeyey Neymar Junior oo baraha bulshada haysta. Neymar Junior saa ognahay waa haliyey kooxda kubadda cagta Barcelona ah, xulka qaranka yacni Brazil ah. Neymar ayaa lagu eedeeyey maalin dhaweyd, wuxuu yacni lasoo baxay finaanad Cristiano Ronaldo, isagoo finaanadaha gurigiisa yaala ciyaartooyda ay kala bedesheen yacni soo bixinaya. Markaasaa finaanad Ronaldo wuxuu dhahay yacni finaanadan finaanad kastoo gurigeyga taal way ka qaalisan tahay, sidoo kalena way ka qiimo badan tahay.
Sababtoo ah Cristiano Ronaldo wuxuu qayb ka yahay idolkayga kubadda cagta, ciyaartooyda kaga daydo, yacni kubadda cagta ciyaartooyda kaga daydo, ma aragtay, ayuu qayb ka yahay Cristiano Ronaldo. Marka sidaa awgeed finaanadan waa qayb yacni ka mid ah nolosheeda, finaanadaha haysta kuwa ugu qaalisan. Haddaba muuqaalkii oo viral ka noqday barta Instagram-ka ayaa taageerayaal badan oo careysan oo yacni isha kala socda Suarez, ka socda Messi, ayaa ninkan ku kacay. Ninkii isha markaa Neymar ahaa oo loo daatay Instagramkii loo daatay, taas oo macnaha ku khasabtay in Neymar Junior oo gurigiisa yacni kusoo wada dejiyo sawirada Luis Suarez oo xulka qaranka Uruguay ah, sawirka Messi oo xulka qaranka Argentine ah, iyo sawirka yacni Cristiano Ronaldo oo finaanada kooxda kubadda cagta Real Madrid lambarka 7aad ah inuu kusoo dejiyo ayaa danta yacni ku qasabtay ninkii markaa Neymar Junior ah. Saaxiibada qiimaha badan, Jorginho, ciyaaryahan hore kooxda Arsenal, oo fariin u diray kooxdiisa maadaama kulanka Axadda lagu go'aamin doono horyaalka Premier League. Jorginho wuxuu ku leeyahay marka hore kooxdeeda waa inay cabsida iska saartaa, sidoo kalena sanadkii lasoo dhaafay gabi ahaanba ay iska hilmaamaan oo wax ku dhacay oo Liverpool horyaalka qaaday. Haddii aa xasuusato sanadka lasoo dhaafay, saameyn ayay kugu yeelan doontaa. Difaacna yaa la gelinay, kubad furan aa dheelino ku leeyahay, yacni gool aan raadino, aa dhalino si aan u guulaysano ciyaarta, yaanan ciyaarta bareejo iyo darow ku gelino ku leeyahay. Bareejo haddii inaan kusoo qaadan halkaas aan u tagno, waanoo dhamaatay ku leeyahay Jorginho. Marka sidaa awgeed dagaal aan u tagno, aan yacni kubad ciyaarno.